Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaan idin leenahay waqtiga haddii wacnaado. Kulley waxaan gudagelaynaa akhbaaraadkan ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa suuqa kala iibsiga. Haddii aan aragnana akhbaar kale oo soo dhacday, si degdega ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Akhbaarta ugu weyn waxay tahay ninkii Thomas Partey ahaa iyo kooxda Arsenal way kala tageen, wayna kala tegi doonaan. Waxaa Fabrizio Romano uu qoray iyo Daily Mail iyo xitaa The Sun iyo Daily Telegraph, dhammaan wargeysyada Ingiriiska, waxa la isku qabtay waxay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal markii wada fadhiisiyeen wakiilka ciyaaryahankan, waxaa la yidhi 2 sano qandaraas ah haddii aan ku siinayno, ninkaa 200 iyo xoogaa uu qaataa, 100 ayaa ka dhigaysaa mishaarkaaga. Haddii labada sano aad ka tanaasulayso oo hal sano aad ka dhiganaysana, 100, macnaha labadaada 100 waa qaadanaysaa. Macnaha lowlaa 2 sano aad rabto, 100-aa mishaarkaaga uu noqon doonaa. Sidoo kalena haddii aad hal sano mishaar aad rabtana, waxaan ku siinayna lacagtaada caadiga ah. Ciyaaryahankana waa uu diiday, sidaa ayaana la isku qabtay. Waxaana moodaa in arrintaasi ay aad iyo aad ugu xanaaqay ciyaaryahankan oo yidhi balanta sidaa ma ahayn. Markii agreementigii waa lagu kala booday, si rasmiya ayaana u burburay wadahadaladii heshiis kordhinta ee Thomas Partey iyo sidoo kale kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal. Liverpool si rasmiya waxay u shaacisay inay qiimo ka badan 40 milyan oo geni ay ka doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott, iyadoo la diyaar garoobayo suurtagalnimada bixitaanka ciyaaryahankan, sida The Athletic ay qortay. Reds ayaa si weyn u qiimeynaysa Elliott qiimihiisa, iyadoona tixgelinaysa kartidiisa ugu ciyaari karo meelo fara badan oo weerarka ah iyo awooddiisa jireed ee ugu soo muuqdo ciyaaraha waaweyn. Inkastoo aanu la fahansan yahay rabitaankiisa ah inuu si joogto ah ugu ciyaaro kooxda koowaad ee Liverpool, ma doonayo inuu si sahlan uu kaga tago mid ka mid a ciyaartoyda mustaqbalka kooxda. Xagaagii hore ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Carvalho, 22 jira, ayaa Brentford heshiis 27.5 milyan ay kula wareegeen marka lagu daro gunooyinka. Elliottna sidoo kale waxa uu ka soo baxay akademiga kooxda Fulham, waayo arag wakti fara badan kooxda Liverpool jooga. Xilli ciyaareedkanna ciyaaryahankan waxaa moodaa 28 kulan ayuu ciyaaray, shan gool oo dhaliyey, saddex goolna waa uu caawiyey. Marka maamulka sare ee kooxda Liverpool ciyaartooydooda hibada ah inay lumiyaan sinaba uma danaynayaan. Marka waxaad moodaa inay tahay arrin aad iyo aad u adkaa doonto ciyaaryahankan inuu sii joogo. Da'yar waaye, inuu baxana waa uu rabaa, haddana wuxuu isu leeyahay bal kooxdan ha luminin, koox weyn waaye. Borussia ma rabtay, Bayer Leverkusenna waa ay rabaan. Nico Williams newskeena kama marna. Mar kastaaba annaga akhbaaraadka markaasi taagan ee viralka ah waan idiin soo gudbinaa Bilin Show daawadayaasha. Ciyaaryahankan heshiiska personal agreementiga waa u dhacay. Abshir taageerayaasha Barcelona. Heshiiskan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 2031 hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiyo, sida uu xaqiijiyey wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Heshiiska cusub waxa uu ogolaanaya garabka weerarka. War ninkan sheekadiis wax badana ku duugan. 12 milyan ayuu diiday, kala bar mishaar ayuu ka ogolaaday Barcelona. Ka warrama si uu ugu ciyaaro Barcelona, weliba xitaa lacagta release clause-ka isagaa jeebkiisa ka shubay si uu Barcelona ugu ciyaaro. 7 milyan ilaa iyo 8 milyan oo saafi ayuu qaadan doonaa xilli ciyaareedkii. Haddana Barcelona waxay diiradda saartay sidii heshiiska dhaqaale ula gaari lahaayeen kooxda Atletico Bilbao. Weli ma jirto hadal rasmi ah oo ka soo baxay Nico, Barcelona ama Atletico, iyadoo wadahadallada u dhexeeya labada dhinacna si loo dhammaystiro arrimaha dhaqaalaha ciyaaryahanka. Barcelona ayaa si xoogan ciyaaryahankan u danaynaysay. Waayihii dambena waxaa soo baxayay macquul ahaansho in sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaryahankan uu Barcelona ugu beeri doono. Maxay tahay sababta Barcelona ay ciyaaryahankan u rabto? Waa maxay sababta ciyaaryahankan ku riixaysaa inuu ka tanaasulo mushaar 12 milyan oo Atletico Bilbao usoo bandhigtay oo u ogolaaday 7 milyan oo Barcelona oo ka qaato? Waa la kala magac weyn yahay, waa la kala koob badan yahay, waa la kala koob dhow yahay. Barcelona waa kooxda ugu adag La Liga waay, waa kooxda sanadkii lasoo dhaafay treble-ka qaado waay. Marka waxaad moodaa in marka kasii dambeysaaba ciyaaryahankan si official maalmaha soo socda ama muuqaalada soo socdaana taageerayaasha Barcelona sidii Joan Garcia aan ugu abshiriyeen ayaa ugu abshireen doona. Waxaan leenahay anaga abshira leenahay ciddii la qaataaba. Sidoo kale Victor Gyokeres si cad ayuu u diiday kubiirisa kooxda Juventus. Wararka ciyaaryahankan uu isbedelayaan. Xalay Juventus u dhoweyd oo 15 milyan mishaar usoo bandhigtay, isagana Arsenal uu rabaa. Sport Lisbonna lacagay ku xijiyeen, blackmailna ku sameeyeen. Wakiilkiisana waxa uu sheegay in kooxda Talyaaniga uu u sheegay in Arsenal ay tahay doorashadiisa koowaad ee ciyaaryahanka, sida ay sheegayaan warbixino ka imaanaya dalka Talyaaniga. Tababarihii hore agaasimaha ciyaaraha ee Arsenal ee Andrea Berta ayaa kulan la kulmay dhigiisa Bernardo Palmeiro magaalada Monaco si ay ugu wada hadlaan suurtagalnimada uu ciyaaryahankan ugu wareegayo Emirates.
Si kastaba, Arsenal ay usoo bandhigtay 55 milyan oo euro, u dhiganta 46.8 milyan oo pound, oo lagu darayo 10 milyan oo gunooyin ah, balse waxaa heshiiskaasi diiday kooxda reer Portugal. Dhinaca kalena, Juventus ayaa iyaduna doonaysa weeraryahan cusub, waxayna Gyökeres u bandhigeen 13 milyan oo mishaar sanadkii ka hor canshuurta, waxayna sidoo kale diyaarinayaan dalab ka badan 60 milyan oo lagu daray gunooyin si Sporting Lisbon ay ugu helaan saxiixan. Hase yeeshee, Corriere dello Sport ayaa Arbacadii soo wareysay Juventus hadda waxay ka hartay tartanka Gyökeres kadib markii wakiilka ciyaaryahankan si cad ugu sheegay in weeraryahankan uu rabo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaana intaa dheer in Gyökeres sidoo kale uu diiday dalab ugu yimid Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka ciyaaryahankan sidaasa arrintiisa ay isku dhex walaaqmaysaa. Ilaa ay haddana ma jirto akhbaar rasmi oo ku aadan ciyaaryahankan. Nimanka Sport Lisbon ma naxaan, ciyaaryahanka way ku adkeynayaan. Kulley waxay rabaa inay dhahaan: "Niyahow, waa joogaysaaba haddaana lacagtaada kuga helin." Sancho si afka ayuu u ogolaaday inuu ku biiro kooxda Napoli xagaagan, balse Manchester United ayaa weli dhankeeda caqabad ka taagan. 25 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahankan, lacagta lagu bixi kara ayay tahay. Chelsea ayaa toddobaadkii hore xaqiijisay inaysan u ogolaan doonin ciyaaryahankan inuu sii joogo kooxda, maadaama akhbaaraadkii soo baxay la sheegay in isbedello xoogan arrintaas ay ku samayn karaan. Arrinta ugu weyn marka waxay tahay, muhiimadda waxay tahay in ciyaaryahankan uu baxo. Waxay ku xiran tahay in lacagtaasi la helaa. Lacagtaasi haddaan la helina, ciyaaryahankan kulley mustaqbalkiisa dhibaato ay u noqon doontaa. Waxaa moodaa marka in Sancho arrintiisa Napoli miyay kusoo gabagaboobi doontaa, ma Turkigu aadi doonaa, ma Sacuudi Carabiya oo ka xamaalan doonaa? Isagana waan arki doonaa. Macalinka cusub ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga digniin ayuu u jeediyey ciyaartoyda waddanka Talyaaniga, khaasatan ciyaaryahan Federico Chiesa. Wuxuu yidhi: "Haddii aad rabto inaad Azzurri madashaa, waan kuu sheegayaa haddaba, haddii aad rabto inaad Azzurri matashaa, waa inaad line up raadsataa oo koox aad u ciyaartaa." Ninkan ayaa si rasmi ah loogu magacaabay xulka qaranka waddanka Talyaaniga, waxaana uu ka hadlay ciyaaryahankii hore ee Juventus ee Fiorentina, Azzurri. Tan intii Euroga muusan dhelin, Juventus ayuu ka dhaqaaqay, wuxuuna aaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halkaasuu ku dhibtooday. Wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegay inuu xal u helo arrinta koox la'aanta ah iyo fursad la'aanta, waayo Chiesa waa ciyaartooyda aan jeclaha," yidhi, "mana arki karo Chiesa oo koox la'aana. Sidaa darteed arrinta ugu weyn waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan le ciyaaryahankan uu koox u helaa. Hadduusan ka helina, kulley qaranka Talyaaniga kama mid ahaan doono," ayuu yidhi Gennaro Gattuso, oo ka mid ah ciyaartooydii halyeeyada ahaa ee qaranka Talyaaniga. Wadahadaladii Milan iyo Napoli u dhexeeyey ee ku aadanaa ciyaaryahanka Maraykanka ee Yunus Musa meel fiican ayay marayaan. Waxaa laga yaabaa discussionka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Wadahadalada waa lagu guuleysay. Usbuucii hore wakiilada labada ciyaaryahanba waa ay fadhiiseen, waxaana moodaa in haatan agreementigii waqti hore la gaaray, laakiin aanu weli dhicin. Napoli 21 milyan ayay Milan usoo bandhigeen si ula wareegaan ciyaaryahankii hore ee Valencia, waxaana moodaa in kooxda Antonio Conte ay aad usoo adkeynayaan, weliba xilli ciyaareedkan ay rabaan in isbeddel xoogan ay muujiyaan. Weliba xilli ciyaareedkan waxaa ka go-an kooxda kubadda cagta ee Napoli sidii horyaalka usoo difaacan lahayd, weliba xilli ciyaareedkan ay aad u dagaalami lahaayeen. Kulley waan arki doonaa iyagana. Waxaad moodaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciyaartoyda kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale kuwa kaleba way kala duwan yihiin. Haddii ay kala duwan yihiin, waxaa qasaba in sida ugu dhaqsiyaha badan marka loo fiiriyo kooxaha kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga ay wax u qaataan. Marka kooxdan hadda waa kooxda ugu fiican waaye horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Iyagaa ciyaartoy fara badan qaatay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna rabaan inay u guda galaan oo ciyaartoy u qaataan. Marka kulle iyagana waan ogaan doonaa. Waxaan fiirin doonaa marka akhbaaraadka kale ee suuqa kala iibsiga. Arrintii sheekada ee ku saabsaneed Florian Wirtz, 300,000, 400,000 oo ka qaadan doonaa kooxda Liverpool, beenay noqotay. Liverpool waxay dhaheen: "Ninkan 200,000 waa mishaarkiisa, annaga cidna sharciga kama weyna." Wararkii la qoray 300,000 iyo 370, waxyaabahaas wax kama jiraan. Ninkan mishaaraadkiisa waa 200,000 waaye, ma jirto lacagta la sheegayay, waxyaabahaas dhan waxba kama jiraan ayay ku tilmaameen. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana. Ninkan kulley Jumcada ayuu imaan doonaa ilaa iyo Sabtida, kadib ayuu marka baaritaankii caafimaad uu mari doonaa. Markaas ayaa lasoo gabagabayn doonaa arrintiisa oo si rasmi ah saxaafadda loogu soo bandhigi doonaa. Kulley arrintii ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ayaa saxaafadii haysto ilaa iyo hadda, isaga ayaa laga hadalaya oo akhbaaraadka ugu faraha badan leh isaga ayaa laga hadalaya. Laakiin akhbaaraadka kale haddii aan dib ugu laabano, ninkii ahaa Xabi Alonso, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, arrinta ciyaaran Rodrigo ka hadlay. Rodrigo xaaladiisu aniga ilama fadhiso. Ninkan mentality ahaan, maskax ahaan ninkaa ma fadhiyo, waayo transferkii suuqa laga haya xaaladiisa waxaa moodaa marka depression badana ku furan. Waxaa laga yaabaa in marka layska iibiyo uu Arsenal uu ku biiro. Alhilaalna waxay dib ugu soo laabteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez.
Oo Atletico de Madrid ay ku fashilmeen arrintiisa, maadaama Milan lacagta ay u cuntimi weysay. Marka 27 milyan ayaa hadda Atletico ay soo bandhigtay, halka Alhilaalna 35 milyan ay Milan usoo bandhigeen. Manchester United waxaa la xiriiriyey ciyaaryahanka lagu magacaabay Gianluigi Donnarumma. Gianluigi Donnarumma problemka haysta maxay tahay? Lacagta in loo kordhiyo, heshiiska loo kordhiyo ayuu rabaa. Paris si fudud ciyaaryahankan uguma tegi karo. Wararka maanta soo baxay waxaa leeyahay waxaa macquula in kooxda Man City ay soo gasho meesha. Man Cityna ciyaaryahan Ederson ayaa rabaa inay xal u helaan, kaa oo isagana laga yaabo inuu dhaqaaqo. Inter Milan waxay aad u soo gabagabeynaysaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Parma, weeraryahankeeda Ange Yoan Bonny. Ninkan wuxuu ka imaan doonaa Parma, squadka Club World Cupka kadib ayaana lagu soo dari doonaa. Marka Chivu kooxdiisii hore ayuu ciyaaryahan rabaa inuu kasoo qaato si ay bal ugu wada shaqeeyaan mar kale. The Sun oo kale waxay qoraysaa kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa laga yaabaa inay isaga qamaaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. St James Park ee keenaan. Eddie Howe ayaa raba in ciyaaryahankan uu ku bedelo Alexander Isak haddii uu baxo waay, waa haddii waay. Marka sidoo kalena ama inuu weerarka competition uu la geliya, maadaama kooxda tartamo badan ay dheelayso. Slot ayaa ahaa ninkii raba inuu soo qaato Alexander Isak oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu keeno si weerarkiisa uu xoojiya. Douglas Luiz waxaa lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta Atletico, Juventus inuu ka dhaqaaqa macquula. Tuttosport waxay qoraysaa in kooxda Leeds ayaa sidoo kale dalab usoo dirtay ninkan. 40 milyan ayaa haddan suuqa kala iibsiga ay tahay arrintiisa. Lewis Skellyna 6 sano qandaraas ayuu siixi doonaa. The Athletic waxay leedahay arrintan durbadiiba The Gares Carles Witries, wariyaha la yidhaahdo, wuxuu soo qoray in Lewis Skelly qandaraaskiisa waqtiga dheer lacagtiisana loo kordhin doono, arrintiisu ay noqon doonto arrin sida ugu dhaqsiyaha badan loo shaacin doono maalmaha soo socda. Fabrizio Romano sidoo kale waxa uu leeyahay Chelsea waxay dib ugu soo laabatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro oo 70 milyan la duldhigay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waa mid ka mid a ciyaartooyda reer Brazil ee horyaalkaasi ka ciyaara, 23 jir waaye. Amex Stadium inuu ka dhaqaaqo ayuu rabaa. Wax kale ma ahane, ninkan Chelsea waxay rabaa inay hadda waxay haystaan oo keliya Palmer iyo ciyaartooy kale, laakiin Sanchez baxay, Madueke lama hubo, Bashali waxbuu iska galay. Marka Mudryk waatii la ganaaxay oo daroogo lagu helay, marka booska garabka u banaan yahay ninka. Marka Joao Pedrona nin aad u fiican waaye, waayihii dambena kooxdiisa saluug ayuu ka ahaa. Tottenham Hotspur Maxamed Kudus ayay u dhaqaaqayaan inay soo qaataan. Macalinka kooxdaasi Thomas Frank waxa uu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu noo noqon karaa backup ama ciyaartooy muhiima. Marka kulley isagana waa arki doona. Inta ugu badanna waxyaabaha laga qoraya suuqa kala iibsiga waxaad moodaa waa rabnaa waay, ilaa hadda wax official ah oo kooxaha kubadda cagta ay qaateen ma laha. Manchester United oo kale waxay la soo siixatay ciyaartooy 16 jira oo Fidi Lowry lagu magacaabo, Aston Villa ay kala soo siixdeen. Frankfurtna waxay leedahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike dalabyada rasmiga ee Chelsea, Man United waan dhegeysan doonaa. Arsenal si rasmi ah ayay u dhaqangelisay maanta arrintii Zubimendi. Lacagta release clause-kana 60 milyan way ka badnaan doontaa. Agreementiga waa u dhacay. Arsenalna waxay bixi doontaa lacag walba oo lagu burburin karo heshiiska ciyaaryahankan. Bayer Leverkusen waxay aad ugu dhowaanaysaa ciyaaryahanka Liverpool ee daafac Jarell Quansah ninka la yidhaahdo ayay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qaataan. Partey arrintiis waa idiin sheegay. Sergej Milinkovic Savic isagana wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan koobkan aan qaadno, inkastoo uu diiday inuu Talyaaniga mar kale dib ugu soo laabto. Real Madrid ciyaaryahankeeda Lucas Vazquez wuxuu aadi doonaa Fenerbahce. Jose Mourinho ayuu la midoobi doonaa mar kale si halkaasi oo ugu sii xamaasho. Fulham PSV ciyaaryahan u ciyaara ayaa rabaa Richard Baby la yihahdo oo Maraykanka u dhashay iyagana. Brentfordna 50 milyan ayay duldhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Yoane Wissa. Kooxaha xiisanaya waxaa ka mid ah Nottingham Forest, Tottenham, Arsenal, Fenerbahce iyo sidoo kale Galatasaray. Leeds United waxay la soo seexanayaan Strasbourg ciyaaryahanka Senegaleska ah ee Xabiib Diarra. Lacagtiisa lama qiyaasin. Marka waxaa laleeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u dhaqangeli doonaan. Macalinka cusub Thomas Frankna Crystal Palace wuxuu ka rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze. 60 milyan waa lacagta release clausekiisa waay ee lagu burburin karo qandaraaskiisa rasmiga. Marka isagana waan ogaan doonaa bal arrintiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan iyo sida kooxuhu ay loo falgalaan. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wararkeena suuqa kala iibsiga. Daawadayaal, mahadsanidin.